Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi dheer ayuu siiyey TV-ga dalka Eritrea, oo weliba uu kaga warbixiyey safaradiisii isdabajoogga ahaa ee ugu soo laalaabanayay dalka Eritrea. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysay, war dalka Eritrea maxaa ka galay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa uu sii socdaa, Eritrea ka degay, waa uu sii socdaa, Eritrea ka degay. War Eritriyadan miduu aflagaadaynayey miyaysan ahayn bay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysay. Haddaba waraysigaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ammaan kala duldhacay Afwerki iyo dowladdiisa dalka Eritrea. Bahal ammaana ayuu kala duldhacay, oo weliba wuxuu ku tilmaamay waddanka koowaad inay tahay markii laga fiiriyo wadamada garab istaagay Soomaaliya, oo Eritrea ay tahay waddanka ugu fiicanba. Haddaba maxaa isbedelay? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la taabtay? Miyuu waalidii uu ku sheegayay ummadda Soomaaliyeed u lahaa yaan la waalin, miyaa isaga la waalay? Maxaa iska bedelay? Muxuuse ku ammaanay Eritrea oo Soomaaliya ay u qabatay? Horaan ilaa wuxuu ku aflagaadeeyey warbaahin waxay ku jirtaa social media oo waad ogsoontihiine, muxuu hadda ku ammaanay? Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad, maxaa ka hirgalay heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya? Heshiiskii difaaca badda maxaa ka hirgalay? Etoobiya iyo Muuse Biixi weli kama aysan tanaasulin go-aankoodii iyo mowqifkoodii iyo damacoodii guracnaa ee xeebaha Soomaaliya qaybo ka mida in Etoobiya laga iibsadee. Maxaa laakiin u hirgalay Turkiga dhankooda? Maxaa ka hirgalay? Miyay imaadeen qalabkii iyo maraakiibtii iyo ciidankii lagu difaaci lahaa xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed, bad iyo bariba lagu difaaci lahaa, maadaama Turkiga loo saxiixay? Maxaa ka hirgalay heshiiskaasi? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, Ankara haddii ay ka dhabayso heshiiska dowladda ay la gashay oo ay tiraahdo xeebaha Soomaaliya oo dhan baan difaacayaa, dhul bad iyo bari Soomaaliyeed oo dhan baan difaacayaa, hawada Soomaaliyaan difaacayaa, oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan baan difaacayaa, hadday tiraahdo ay ka dhabayso, heshiiskan qodada dheer ee Etoobiya kala dhexeeyey sidee noqonayaa? Sidee noqonayaa? Etoobiyase sidey u arkaysay heshiiskaas Ankaro ay kula wareegtay ama Turkigu uu kula wareegay difaaca bad iyo bariba ee Soomaaliya? Waxaan ogsoonnahay maalgashi badan buu Turkigu 4-tii sane ee ugu dambeeyey uu ku sameeyey gudaha dalka Etoobiya. Wuxuu noqday Turkigu waddanka koowaad wadamada caalamka ee maalgashada ee shirkadaha ugu dhaqaalaha badan, shaqaabuurka ugu badanna sameeyey gudaha Soomaaliya ka sameeyuu noqday. Haddaba xidhiirka noocaasa iyo iskaashigaa dhaqaale ee Ankara iyo Addis Ababa sidee noqonayaa Turkigu hadduu ka dhabeeyo difaacidda xeebaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliyeed? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu aaba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar 2 maalin qaatay ayuu ku joogay dalka Eritrea. Ilaa safaro shan iyo lix safaroo isku xiga ayuu bilihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey dalka Eritrea. Dalkan Eritreyana aflagaadooyin waaweyn buu Xasan Sheekh Maxamuud u geystay xilligii ololaha ololihiisa musharaxnimo ee uu u tartamayay kursigan hadda uu ku guulaystay. Dhibaato badan buu u geystay Eritrea. War Eritrea maxay noo qabatay? War Eritrea weligeed maxay noo qabatay? War Eritrea maxaa calaqaadoo lala samaysanaya? War Eritrea maxaa laga doonayaa? War ummadda Soomaaliyeed miyaa la waalaya? War maxaa qalbigooda, waxa weye, maskaxdooda loo dhuminaya? War Eritrea maxay tahay? Eritrea waa cadowga Soomaaliya. Eritrea waa cadowgiisa burburinta Soomaaliya ka shaqaynayay. Weligeed Eritrea maxay inoo qabatay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud u lahaa markuu sidaa kursiga ugu fadhiistayba waa ninkii oo dhalandhoolaba. Dhalandhool ma taqaanaan? Xoolaha markii la arooriyo ceelka usii socdaan baa dhalandhool la yidhaahdaa. Waaba duqi Xasan ahay oo dhalandhooloo sii ordayaba oo kusii ordaya. Ilaa iyo lix safar, shan safar ayuu bilihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalka Eritrea. Haddaba waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga, fulay xantiisa ma moogee. Xasan Sheekh Maxamuud xantiisa muusan moogeyne, waraysi buu ku bixiyey gudaha dalka Eritrea markuu tegey maalin dhowey. Wuxuuna siiyey TV-ga qaranka ee Eritrea ayuu waraysi dheer siiyey. Wuxuu yidhi safaradaydaan ka warbixinayaa. Markuu bilaabay.
Bahal ammaana ayuu kala duldhacay Afawarki iyo dowladdiisa. Dowladda Eritrea waa dowladaan walaalanahay, xidhiir soo jireena naga dhexeeya. Waxay u qabatay dal u qabtay ma jiro. Waxa ugu wanaagsanaabay u qabatay, ciidamadii u badnaabay noo tababartay. Eritrea qeyb weyn bay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada. Waxaana ka codsanaynaa inay sii xoojiso Eritrea laga dagaalanka argagixisada iyo sidii argagixisada loo ciribtiri lahaa. Eritrea waa walaaladaana. Weliba Eritrea wuxuu kusii ammaanay iyadu wax dan ah oo Soomaaliya gaaroy ka leedahay oo dhaqaale iyo waxay ka leedahay ma jiro, oon ahayn in Soomaaliya ay ka taageerto la dagaalanka argagixisada iyo Soomaaliya siday nabad ku noqon lahayd. Eritrea intaasoo ku ammaanay. Muuqaalkeena hore maxaan kaga hadlay shalay? Muuqaalkeeni maxaan iigu soo gudbiyey? Eritrea wax dana oo interest gaara ah oo Eritrea ay Soomaaliya ka rabta ma jiro. Eritrea xeebay haysataa, bada waaweyn bay haysataa, shacabkeedu waa yar yahay. Cunaqabataynta Maraykanka iyo dowladahaasi waaweyn iyo waayihii hore saareen unbaa ragaadiyey mooyane, dhul wada cagaaray noqon lahayd. Marka wax danoo gaara oo interest ay leedahay, haddii shidaalka lasoo saaro iyo haddii batroolka lasoo saaro, uraniumka haddii lasoo saaro, nimcadaa Soomaaliya guuraysa haddii lasoo saaro, aad wax ka qaadatida ma aha, ma jiro. Imaaraad iyo Sacuudi iyo dowladahan isgarab ordaya, gunuf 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 gunufle, Turkiga iyo interest bay ku leeyihiin Soomaaliya, wax bay ka rabaan. Waxaasaan kuu qaban, anna waxaasi sii weeye heshiisku. Laakiin Eritrea waxba kaama rabto, waxba kaama rabto. Waxay kaa rabta ma jiro. Waxay rabtaa un keliya inaad noqoto dowlad adag oo Geeska Afrika kusoo biirta oo cagaheeda ku istaagta oo argagixisada iska xoraysa oo nolosheeda ay set noqoto. Intaa besay rabtaa Eritrea, intaa besay rabtaa. Intii buu madaxweynuhu isagana afka furtay waraysiguu shalay bixiyey. Intaas ayuu isagana afka furtay. Ammaan buu kala duldhacay, ammaan buu kala duldhacay. Anu si laga yeeli doono waromaya dee aflagaadada horena media way ku jirtaa. Markaan aragnaba waan soo qaadanaynaa, annaguna waan soo qaadanaynaa. Hadduu istoosi waayo madaxweynuhu, waan soo qaadanaynaa, baan u shidaynaa. Kanna iyadana maantan uu kala dhacayna TV-gaas Eritrea ku jirta, Eritrea TV buu ku jiraayo, waan soo qaadanaynaa, baan u shidaynaa madaxweynaha isagoo Villa Somalia dhex fadhiyaa loo shidayaa. Marka si laga yeeli doono ma aqaana. Kii hore aflagaadadii horena meeshay ku jirtaa. Taasi waa taasoo waa madaxweynaha iyo waraysiga uu bixiyey. Midda labaad, heshiis baa Turkiga lala saxiixday oo difaaca bad iyo bari ah oo Soomaaliya ay la gashay. Maxaa ka dhaqangalay heshiiska? Saraakiishii Turkiga iyo kuwii Soomaalida isku dhafka ahaa waxay tageen, sahan bay bilaabeen. Waa kay soo sahamiyeen xeebaha waqooyi, gobollada waqooyi bay soo mareen, gobolka Awdal bay soo mareen, waxay soo mareen dhanka kaleeto, xeebahan kale oo dhan bay soo mareen ee Puntland iyo gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo dhulkaasoo dhan bay soo mareen. Dekada Hobyay waxay dheheen halkanaan horta marka ugu horreeya saldhig ka samaynaynaa. Samaysankiisu wuu socdaa. Maraakiib Turkiyana waxaa lagu dhexgaya xeebaha Soomaaliya oo ku soo xidhay oo ciidana. Dhaqdhaqaaqyo ayay Turkigu wadaan. Taasi waa taasoo heshiiskii Turkigu inuu dhaqaajiyo way ka go-an tahay, waana sida loogu saxiixay. Guul weyn inuu ka keenana waan rajaynaynaa difaaca xeebaheenna. Laakiin arrimaha caalamku isweydiine iyo wargeysada caalamku ay si weyn u hadalhayaanba waxay tahay: war Turkigu heshiis qodo dheer buu la leeyahay Addis Ababa. Dowladda Etoobiya heshiis qodo dheer buu la leeyahay, weliba heshiis dhaqaaluu la leeyahay. Shirkado wax soo saar badan soo saara, kumanaan kun oo Itoobiyana ay ka shaqeeyaan baa ku yaalla gudaha dalka Etoobiya. Waxaa lagu qiyaasay maalgashiga Turkigu uu maalgashaday 4-tii sane ee ugu dambeeyey $2.5 billion inay ka badan tahay shirkadahaasi ay ku kacayaan. Dhaqaalo badan buu Etoobiya gashaday, malaayiin waxa weeye dollar baa bishii kasoo gasha. Itoobiyana sidoo kale way ka faa'iiday. Kumanaan kun oo shaqo la-aan ahaa baana shaqo ka helo Etoobiyaana. Marka haddii Turkigu marka uu yidhahdo xeebahan ilaalinaya, ilaan waxaa laga ilaalinaya hadda kusoo ordaya Etoobiya ugu badan oo Etoobiyaba laga ilaalinaya, oo hadda halista ugu weyn waa Etoobiya. Haddii Turkigu marka uu yidhaahdo sida la rabaan anigu u ilaalinayaa, heshiiskaas iyo xidhiirkaas iyo iskaashigaas Ankara iyo Etoobiya sidee noqonaya? Sidee noqonaya? Sidee ku dambayn doonaa? Shirkadahaasi malaayiinta ay ku kacday Turkigu soo khasaare kama soo gaari karto Etoobiya hadday tiraahdo xidhiirkan u jarnay Turkiga? Shirkadahaasi sidee noqonayaan? Arrimaha la isweydiin baa taasa. Turkigu hadduu marka ka dhabeeyo heshiiskaasi oo uu sida la rabee Soomaaliya ay rabto uu uga howlgalo, Etoobiya iyo waxa weeye Turki boorsooyinkay kala qaadanayaan.
Xadhkahana laysku jarayaa. Haddii xadhkaha laysku jarana, waxaa khasaaro badan ku dhici kartaa Turkiga. Turkiga khasaaro badan ayaa ku dhacaysa haddii uusan ka soo kabaninoo shidaalkan uu qodahayo iyo macdantan iyo uraniumkan iyo balaadan iyo baddan uu ku dhex jira Soomaaliya wadadihin ee buuxda hadduusan guranin oo balaayin kale uusan ka helin oo halkaas uusan ka helin. Shirkado badan oo Turkiyana way kacayaan oo khasaaraa soo gaadhaya oo maalgashaday Etoobiya oo dhaqaalo badan uu ka soo galaa, Turkiguna dhaqaalo badan uu ka soo galo. De shirkadahaasi la canshuuro waxa Etoobiya kasoo dhoofiyaan iyo waxay u dhoofiyaanba. Marka aad baa marka looga walacsan yahay halkaasi inay halis labada dhinacba soo wajihi karto. Xidhiir dheerna wuxuu la leeyahay Turkigu 4-tii sane ugu dambeysay, kasoo bilow 2021-kii, xilligii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu booqday Ankara, ilaa iyo wixii ka dambeeyeyba xidhiir qodo dheer, marba marka ka dambaysana wuu sii xoogeysanayeyba xidhiirkooda Etoobiya iyo Turkiga. Turkiguna waxyaabo badan buu ku caawiye oo xilligii Tigree uu Abiy Axmed uu la dagaalamayey waxaa lagu caawiyey diyaaradahan daroonka ee Bayraktar TB2 ee Turkiga lagu farsameeyaa lagu caawiyey Abiy Axmed, oo waa kii uu ku jabiyey Tigreegii buuraleyda ku dhumaalaysanayay, ciidamada militariga buuraha u gelayey. Taasaa lagaga taqalusay oo lagu jabiyey. Ilaa iyo haddana Etoobiya way isticmaashaayoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu farsameeyey isticmaashaa. Marka aad iyo aad bay marka falanqeeyayaasha siyaasadda caalamku ay u hadalhayaan xidhiirka Turkiga iyo Etoobiya sida uu noqonayo. Laakiin hadda waqti xaadirkan xidhiir fiican baa ka dhexeeya. Waa in marka isha lagu hayo heshiiska lala galay Turkiga ee lagu difaacayo xeebaheeni iyo badiya bariba lagu difaacayo iyo xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga. Waa in laysku eego, mar weliba isha lagu hayo, dowladda federaalku ay si fiican u daraasayso. Waxaa dhici karta in Turkigu isagoo danihiisa dhaqaale fiirsanaya in uu xoogaa lugta uu dib u qabto inuu difaaco xeebaha. Itoobiyana dhaqdhaqaaq xoogan bay wadaa. Muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbi doonaa. Xogo badan baan iniga hayaa oo ay wadaan waxa weeye Somaliland iyo Abiy Axmed ay wadaan. Labadii guddi ee labada dhinac ay magacaabeen dhaqdhaqaaqyo badan bay wadaan, qorshayaal bayna goordhow rabaan inay ku dhawaaqaan. Waa in marka isha lagu hayo, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa isha ku hayso heshiiska Turkiga ay la gashay iyo heshiiska ka dhexeeya Turkiga iyo Etoobiya. Labadaasi waa in laysku eego, si fiicanna isha lagu hayo, dowladduna ay dardar geliso, ayna ku daba istaagto oy ku joogtayso waxqabadka ciidamada Turkiga iyo baddan, waxa weeye maraakiibta Turkiga iyo qaabka ay waxa weeye u difaacayaan, waxa weye lagu heshiiyey inay u difaacaan xeebaheena Soomaaliyeed iyo bad iyo bar iyo hawaba ee Turkiga loogu wareejiyey. Waa in si fiican isha lagu hayo weye, insha Allahu tacaala.